Degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, xog xasaasi oonu kelinay magaalada Muqdisho ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan kulamo xasaasi oo ka dhacay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kulan Madaxweyne Xasan iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ay yeesheen in la tilmaamay in xilligani si weyn loogu soo bandhigay saddex qodob oo xilligani ah duulanada tooska ee lagu qaadi kara Laftagareen. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi? Sidayse xilligani saddexdaasi qodob uga dhaqangeli karaan in duulaankaasi ay ka dhigaan mid najaxa? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe oo la tilmaamay laftarkiisu inuu shaki weyne ka muujinayo duulaanka iyo sidoo kale saaminta xilligani la doonayo isaga in lagu sameeyo ee ka dhankay Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee xiisaha badanna waxuu yahay magaalada Muqdisho kacdoonka dhalinyarada oo sii xoogeysanaya iyo sidoo kale fariimo adag oo xilligani ay bilaabeen dhalinyaradu inay si toos ugu diraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintani maxay ka dhigan tahay? Ma tahay xilligani mid muujinaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay wajahayaan mucaaradad aada u xoogan iyo sidoo kale abaabul xilligani si weyn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu abuuraya cabsigelin iyo sidoo kale qalqalaad weyn? Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa la tilmaamay khilaafkooda inuu u muuqdo xilligan mid sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Laftagareen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan kala tagooda ayaa dhanka kale la tilmaamay inuu xilligani noqday midka ugu miisaanka culus maanta siyaasadda geyga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulana saacado badan qaatay ee Villa Soomaaliya kula yeeshay gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, iyadoona la tilmaamay in kulankaasi si weyn loogu lafaguray arrimo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobada sida weyn dooda looga yeeshay sidoo kalena madaxdu ay lafagureen ayaa lagu sheegay inay ka mid ahayd saddex qodob oo loo soo bandhigay Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnaha xilligan ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed la doonaya inay fuulaadka u noqdaan duulaanka ka dhanka ay Laftagareen ee xilligan la doonayo lagu qaado magaalada Baydhabo. Haddaba qodobadani oo ah kuwo xiise badan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo muujinaysana sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya haatan dowladiisii ay u marayso meeshii ugu adkayd siyaasad ahaan ayaa intaba xilligan si weyn looga dhadhansan karaa. Haddii aynu gudo galno qodobadaasi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobada saddexda ee gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya loo soo bandhigay waa midda koobaad ee saacadihii ugu dambeeyey dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, dhaqaale ay soo bandhigtay xiriiro aan kala go' lahayn iyo sidoo kale taleefana ay u dirtay laamaha ee xilligani ciidamada ee wadamada shisheeye ee ammaankooda gacanta ku haya garoonka ee xilligani diyaaradaha magaalada Baydhabo si ay u sugaan ammaanka gudoomiyaha Golaha Shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xubno kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed si weyn ula dagaalsan Laftagareen. Ayaa la tilmaamay in qorshuu yahay in lagu dhex tahriibiyo ee xilligani hidarista ee gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Waxaa la tilmaamay xubno xilligani Villa Soomaaliya ugu aragti inay yihiin kuwa maanta ay kula dagaalami karta Laftagareen inay u dirayso magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe isagu waa ninka lagu sahminayo, waa ninka xilligani la doonayo isagu in lagu lafajabsado, balse laakiin xoguhu waxay sheegayaan inuusan isagu xilligani ahmiyad badan u lahayn Villa Soomaaliya iyo sidoo kale inuusan xilligani ahayn musharaxa la doonayo in si toosa lagula dagaalamo Laftagareen. Labada waxaa la tilmaamaya laftarkeedu inay noqotay mid xilligani si weyn ugu keentay gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya mid cabsi badan ku abuurta. Qodobada qodobka koowaad waa in ciidamada nabad ilaalinta wadamada shisheeye ee gaar ahaan ciidamada dowladda Itoobiya ee garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo gacanta ku hayo dhaqaalo badan loo ballanqaado malaayiina si gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale xubnaha xilligani mucaaradka Koonfur Galbeed ah ee tahriibinta lagu geenayo garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Arrintaa weli uma suurtagelin, waa laga fakerayaa, saraakiishana weli waxaa ku socda gurgurin iyo sidoo kale dhaqaale ilaa iyo hadda lagu sheegay dowladda Soomaaliya inuu yahay mid qiimihiisu aada u sarreeyo ay u gaartay saraakiisha ee gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxaa la sheegay in haddii qorshahaasi fashilma, Madaxweyne Xasan uu si toos ugu soo jeediyey gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe diyaarad nooca qumaatiga u kaco helicopter tii Cabdirashiid Janan ay ku geeyeen magaalada Beled Xaawo xilligii dowladda Soomaaliya ay halkaasi ila wareegeysay, si lamida in gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnaha la socda lagu geeyo duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale goob xilligani Sheekh Aadan Madoobe iyo waftigiisu ay ka jamhadeyn karaan maleeshiya beeleed halkaasi ku aruursan karaan inay kula dagaalami karaan ee Laftagareen. Waxaa la tilmaamay in qorshaha si uu xilligani noqday Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnaha la socda ay warar badan ay ka muujiyeen, iyagoona ogsoona saameynta deegaanadaasi ay ku leeyihiin kooxda argagixisada Aasiya, sidoo kalena ba suurtagalta.
Inay afka uga galaan kooxda AS iyo sidoo kale taasi inay noqoto mid xilligani nafsadooda ay khatar weyn ku gelinayaan. Balse Madaxweyne Xasan oo xilligani doonaya dariiqaas inuu maro dagaalka Laftagareen ayaa qorshahani ka dhigay mid aan la huri doonin iyo sidoo kale mid xilligani si weyn isagu u doonayo, sidoo kalena ugu arko inay tahay dhankiisa mid ahmiyad badan u fadhida. Sheekh Aadan Madoobe ayaana qorshahaasi weli cabsi xooggan ee ka muujinaya. Qorshaha saddexaad waxaa lagu sheegay gudoomiyaha ee golaha shacabka dowladda ee federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale waftigiisii laga dejiyo degmada ee Buurhakaba iyo sidoo kale halkaasi in lagaga taariibiyo dhanka dhulka si ay u gaaraan magaalada Baydhabo, iyadoona la ogsoon yahay magaalooyinkaasina u dhexeeya kooxda AS iyo sidoo kalena jiraan khataro waaweyn. Balse Madaxweyne Xasan ayaa soo bandhigay dagaalka Laftagareen in nafta loo huraa inay laga marmaan tahay iyo sidoo kale xitaa in loo bareero nafta in khatar la geliyo ayna tahay qorshaha keliya xilligani looga adkaan kara Laftagareen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagoo Xasan wuxuu ku celcelinaya haddii aan tillaabooyin noocaasi aan la qaadin, geesinimo iyo sidoo kale karti aan la muujin, inaan xilligani laga mira dhalinayn dagaalka Laftagareen. Laftagareen uu yahay inaan sahlanayn una baahnayn xilligani ee habaar iyo sidoo kale haatan in si weyn isha looga daawado. Madaxweyne Xasan ayaana hoosta ka xariiqaya in duulaanka ee Laftagareen uu noqdo mid si toosa xilligani lagu farageliyey iyo sidoo kale lagu sheegaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan in dagaalkani uu noqdo mid si weyn haatan ugu qaadaan Baydhabo iyo sidoo kale cid kasta inay daacadi ka noqoto. Qodobada loo soo bandhigay Sheekh Aadan Madoobe, dhaqaalana miiska loo saaray iyo sidoo kale ballanqaad weyn oo la xiriira in laga dhigayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed marka Laftagarena si toosa looga saaro ee magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamayaa inay iyaduna tahay mid aad u hooseysa. Sheekh Aadan Madoobe laftarkiisu waxaa la tilmaamaya inuu xilligani si weyn ula socdo, sidoo kale dareensan yahay in Cabdiqaadir Jaamac, wasiirka wasaaradda ee tekadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ahna saaxiibka aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loo wado Baydhabo iyo sidoo kale isagu inuu yahay nin xilligani la doonayo lagu geeda jabsado, inuu yahay nin la doonayo lagula dagaalamo Laftagareen iyo sidoo kale nin xilligani aan isagu laga doonin in si toosa arrimaha iyo qorshaha socda xilligani miradha lagu noqdo. Laakiin arrimaha waaweyn ee xilligani qorshaheeda iyo sidoo kale musharaxa dowladda wadato Cabdiqaadir Jaamac ayaa lagu sheegaya. Maadaama arrimahaas ay jiraan, qorshayaashaasi xilligani muuqdaan, ayaana tilmaamaya inuu muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan arrintaa xilligani dhankiisa u tahay qorshe iyo sidoo kale tillaabo aad u weyn, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani dadaal aad xoogan uu ku bixinayo sidii arrimaha iyo sidoo kale qorshaha xoogan ee haatan uu wato oo meelmar u noqon lahaa. Si kastoo madaxweynuhu dadaal xoogan ugu bixinaya arrimahan iyo sidoo kale si kastoo madaxweynuhu xilligan uga shaqeynayo tillaabadani iyo weliba dhaqdhaqaaq kasta ayaa lagu sheegaya inay tahay mid aan qiimo yar ugu kici doonin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyadoona Madaxweyne Xasan xilligan la tilmaamayo inuu si weyn uga shaqeynayo meelmarinta qorshaha iyo sidoo kale tillaabada muuqata. In badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka sida weyn uga hadla arrimaha xilligan siyaasadda ayaana u muuqda duulaankani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Laftagareen uu guda galay doorashada hogaanka Koonfur Galbeed intaba in la tilmaamayo in u muuqato xaaladeedu inay sii cuslaan karto iyo sidoo kale saameyn weyn ee dowladnimada Soomaaliya arrimahan inay ku yeelan karaan. Daba waanu arki doonaa duulaankaasi sida uu mir dhalo, sida Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligan uga shaqeeyaan arrintaasi inay noqoto mid xilligani ee miraheeda la gaaray iyo sidoo kale mid lasoo gabagabeeyo. Qodobka kale in daradda saari doono waxuu yahay dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay wadaan qorshe ee duulaan aada u weyn iyo sidoo kale dagaal adag oo xilligani la tilmaamay inay si weyn ogala kulmayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kacdoonadii ugu xooganaa ee dhalinyaro ee taariikhda ayaa si weyn uga socda magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaa la tilmaamay inay durba khalkhalgelin iyo sidoo kale cabsi weyn ku abuurtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan uu tilaabadan la tilmaamay inuu xilligan u arkay inay tahay mid isaga iyo sidoo kale kooxdiisu xilligan si weyn lagu soo gabagabeynaya cabsi iyo sidoo kale warleeda xoogan xilligan ku beertay ayaa la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan arrintan uu ku sheegay inay tahay qorshe iyo sidoo kale tilaabo ay si weyn uga shaqeynayaan, maalgelinteedan ay leeyihiin ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamay inuu xilligani amray in si weyn mar kale loo qaado duulanaad weyn, inaan xilligan cidina loogu abayerin duulaanka la doonaya in la qaado iyo sidoo kale tilaabada uu ka shaqeynayo Madaxweyne Xasan oo uu ku sheegay inay tahay arrin xilligan u baahan inay si weyn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga shaqeyso, iyo sidoo kale inuu tilmaamay laamaha ammaanka madaxweynuhu siduu amar ku baxshay cid kasta ee ka hormaada qorshihiisa iyo sidoo kale muddo kordhinta xilligan villadu ay dhaqaalaha badan ku bixisay in tallaabo laga qaaday iyo sidoo kale in xabsiga la dhigo. Dhalinyarada intoodii ugu badneyd ayaa xabsiga la dhigay, qaar kale ayaa lagu rajoogaa, welina baadigoob xoogan lagu hayaa halkay ka degan yihiin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale soo qabashadooda. Macalin Mahdi ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyeyna muuqato inuu xilligan mashquul xoogan ku yahay qabashada dhalinyarada xilligana dhaliilaysa dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tilaabadan in lagu sheegay inay tahay.
Mid maanta xaaladda si weyn uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabo siyaasadeed oo sii xogeysanaya intaba meesha waxay ka saareen rajo kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo ay qabeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, iyadoona walwalka weyn ee la xidhiidha arrimaha taagan iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed ee xilligan uu yahay mid sii xogeysanay. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha ee siyaasadda Soomaaliya dhirandhiriya maanta waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligan ay la kulmayaan duulanaada xooggan iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee dowladda Madaxweyne Xasan maanta ee haysta inay yihiin kuwo la tilmaamaya inay tahay kuwa madaxweynuhu isagu hore u sameeyey, balse waxaa la tilmaamaya dhalinyarada inaan xilligan isweyn loogu xabsi gelin karin xabsi iyo sidoo kale hanjabaada kasoo gaaraysa laamaha ammaanka. Waxaa la tilmaamaya taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi, inuu bilaabay xilligan handadaada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale inuu si weyn xilligan ugu hanjabayo dhalinyarada, inuu xabsi dhigayo, inuu tilaabo ka qaaday iyo sidoo kale ciidana inaan laga yeeli doonin xilligani dhaliilada madaxda dowladda Soomaaliya. Macalin Mahdi ayaana ku adkeysanaya xilligani tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligan uu kusii ilaalinayo tilaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligan Villa Soomaaliya uu sida weyn ugu taageeray. Taageeradeena la-aanta ee Macalin Mahdi ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta quus iyo sidoo kale niyad jab weyn xilligan ku ridaysa ee dowladda Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kalena muuqato in cabsida iyo sidoo kale walaalka xilligan laga muujinayo dhalinyarada ee Soomaaliyeed uu sii xoogeysanayo maalmihii ugu dambeeyey. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada xilligani Soomaaliyeed indhargaradkeeda ayaa iyaguna aaminsan, hoostana ka xariiqaya maanta inay muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu ay si weyn usii kordhayaan tacdiyada iyo sidoo kale fashilada xoogan ee xilligan ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Isku soo duub, xaaladdu waa sii cuslaanaysaa maalmihii ugu dambeeyey, waxaana muuqdaa maanta in dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka xoogan ee dowladnimada xilligan ee Soomaaliya saameynta xoogan ku yeeshay iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee dalka inay tahay mid aad uga sii daraysa. Dhalinyaradu xilligan iyagu waxay sheegayaan inaysan aqbalin muddo kordhin dowladda Madaxweyne Xasan intii ay shaqaynaysa, iyana sheegayaan inay kala kulmayeen tacadiyo, xabsi iyo sidoo kale horumar la-aan, iyagoona xilligani dacwadooda uga xoogani ka dhigaya in dowladda Madaxweyne Xasan ay tahay mid caan ku ah qabyaalada, eexda iyo sidoo kale wax kasta oo xilligani ku saabsanaa dowladnimada Soomaaliya oo la dulmiyey, iyo tallaabo kastoo maanta la qaaday intaba inay ku sheegayaan inay yihiin kuwa gebi ahaanba meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale wax kastoo laga qabay in dowladnimada Soomaaliya xilligani meel mar noqoto. Arrimaha taagan iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed iyo weliba xaaladaha xilligan isa soo tarayay inay ku sheegayaan inay yihiin kuwo maanta aada uga sii daraya xaaladda cakirana dalka gelinaya muddooyinkii ugu dambeeyeen ay ka dhigayaan dhalinyaradu in arrimaha muuqda iyo sidoo kale saameynta xilligani banaanka taalla intaba ay tahay mid sii xoogeysanaysa. Qaar badan oo kamid ah dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato dowladda Madaxweyne Xasan inay xilligani si weyn u fashilantay hogaamintii Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe oo xiisa leh.